Sheekh Xasan Daahir Aweys ayaa bixiyey waraysigii ugu horreeyey oo warbaahin ay la yeelato. Waraysigan oo warbixin badan ay ku dhex jirto ayaa noqonaya markii ugu horreysay ee Sheekh Xasan Daahir Aweys oo waraysi siiyo saxaafadda ama loo oggolaado in saxafiyiin uu la hadlo. Wariye Mejel oo dhinaca ammaanka uga soo warantay jariiradda Toronto Star ayaa la kulantay Sheekh Xasan Daahir Aweys, waxayna sheegtay in kulanka uu dhacay intii uu talada hayay Madaxweyne Obama oo aan la dooran madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sheekh Xasan Daahir Aweys oo ka mid ahaa hogaamiyaasha Al-Shabaab intii uuna naftiisa kala soo baxsan sanadkii 2013 ayaa ku jira liiska argagixisada Maraykanka iyo UN-ka, waxaana uu horey u baneeyey dilalka dad shacab ah iyo ciidamada dowladda. Xaaladda Xasan Daahir Aweys ayaa ah xabsi guri, waxaana uu la nool yahay dhowr xaas iyo carruur gaaraysa 28 qof. Waxa uu ka hadlay maxkamadihii Islaamiga ahaa, kooxda Al-Shabaab iyo sidii uu uga soo goostay kooxda Al-Shabaab. Waraysiga ayaa ahaa fursad si gaara loo siiyey saxafiyaddan sanadkii hore, iyadoona heshiis lagula galay inaysan daabicin xilligaas oo ay socdeen waawaan lagu doonayo in dowladda Qatar loo wareejiyo Sheekh Xasan Daahir Aweys, taas oo markii dambe fashilantay. Saxafiyadda ayaa sheegaysa in Sheekh Xasan Daahir Aweys dowladdu ka gaabsatay inay maxkamad soo taagto ama dil lagu xukumo, taas oo ay ugu wacan tahay beesha weyn ee Habar Gidir uu ka soo jeedo. Waraysiga lala yeeshay Sheekh Xasan Daahir Aweys waxa uu ku difaacay wixii uu ku kacay xilligii uu Xisbul Islaam iyo Al-Shabaab ka mid ahaa. Mar la weydiiyey sababta uu dhaleeceyn waayey dilalka dadka rayidka ah, ayuu sheegay in dagaalka noocaas uu yahay oo dadka aan waxba galabsan ay ku dhintaan, xilliga dagaalka lagu jirana aysan saamaxayn in wax la kala sooco. Sheekh Xasan Daahir Aweys ayaa ku dooday inuusan ka mid ahayn Al-Shabaab, laakiin uu ku xirnaa ama uu xiriir la lahaa. Kama mid ahayn, laakiin waan ku taageeray. Farqi ayaa u dhexeeya inaad taageerto iyo inaad ka mid tahay. Waxay la dagaalamayeen cadowgeenna, sidaas ayaana ku taageeray. Falalkooda qaarkood lama qabin, kumana raacin, ayuu yidhi Sheekh Xasan Daahir Aweys. Michael Shiford oo ka tirsan Toronto Star ayaa waraysigan la yeelatay Sheekh Xasan Daahir Aweys oo xabsi guri ugu jira dowladda federaalka Soomaaliya.